Magaalada Laascaanood ee maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya xilligani waxay la ciirciiraysaa mas-uuliyiintii u badnaa ee dowladda Soomaaliya halkaasi gaaraya, waxaana shalay halkaasi gaaray xildhibaano iyo weliba wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Waxaana saacdaa soo socdaa la filayaa in gudaha magaalada Laascaanood ee maamulka Waqooyi Bari ay gaaraan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaar ka mid ah maamul goboleeda dalka ka jira, si ay uga qayb galaan caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya Cabdiqaadir Aw Cali Fardhiye. Gudaha magaalada Laascaanood xilligan waxaa ku sugan wasiirka gaashaandhigga, wasiirka amniga, saraakiil ciidan iyo sidoo kale taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya. Xildhibaano, wasiiro ayaa xilligan waxay ku sugan yihiin gudaha magaalada Laascaanood ee maamulka Waqooyi Bari. Maalmaha soo socda ayaa la filayaa in gudaha magaalada Laascaanood ee maamulka Waqooyi Bari uu ka dhaco caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdiqaadir Fardhiye. Amniga guud gudaha magaalada Laascaanood ayaa aad loo adkeeyey. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ciidanka maamulka Waqooyi Bari ayaa la geeyey duleedka magaalada Laascaanood, waxayna aad ay u sugayaan amniga guud gudaha magaalada Laascaanood. Marka aad maraysid gudaha magaalada Laascaanood, waxa ay indhaha qabanayeen calanka Soomaaliya iyo weliba boorar ay ku xardhan yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, midka maamulka Waqooyi Bari iyo weliba ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ayaa ka qayb gelin madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, xilli khilaaf xoogan kala dhexeeya dowladda dhexe Soomaaliya. Sidoo kale Puntland waxay aad u suluugsan tahay maamulkan curdanka ee Waqooyi Bari. Laascaanood ayaa horey waxay ka arrimi jirtay maamulka Somaliland, xilli dagaal xoogan ay la galeen ciidanka maamulka Waqooyi Bari iyo gebi ahaanba magaaladaasi laga saaray ciidanka maamulka Somaliland. Guud ahaan deegaanada maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya xilligani waxaa laga hadalhayaa caleemasaarka madaxweyne Fardhiye. Wafuuddii u badneed ayaa xilligani waxay kusii qulqulaysaa gudaha magaalada Laascaanood ee maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Sidoo kale caleemasaarka la filayay inuu ka dhaco gudaha magaalada Laascaanood ee maamulka Waqooyi Bari ee sidoo kale ayaa goobjoog ka ah dowladaha saaxiibada caalamka, kuwaasoo qayb ka ah caleemasaarka madaxweyne Fardhiye.